Waa isticmaala, weliba jiifka sariirtaa ku dul cabaa.
Sariirtaada?
Haa.
Gurigiina?
Haa, weli fikir hal isbuuc islaafe, xataa quraacdaa cuni karin, heelayaa wadaa, xataa canjeelaa taabi karinaa ku dhaha.
Waa la yaab iyo amakaag. Waxa uu aaminsan yahay wiilkan dhallinyarada ah in aysan qalad ahayn isticmaalka maandooriyaha. Waxa uu qirayaa in maandooriyaha la'aantii uusan qaadan karin cunnada, sidoo kalena dhiiggiisu uu ku shaqeeyo maandooriyaha.
Ka horgeeya hooyada aabey hadaa dhaa waxaas u baahan waa laisiiyaa, waayo mikasto.
Maslax waxa uu ka mid yahay dhalinyaro ciidamada bariiska ee degmada Hilwaa ay kusoo qabqabteen howlgal ka dhan ah burcadda iyo kuwa isticmaala maandooriyaha. Maslax iyo asxaabtiisu waxa ay xilligaasi ahaayeen kuwa dul fadhiyey, isticmaalayeyna maandooriye ay caadeysteen isticmaalkiisa. Waxa uuna si buuxda u qirtay in uu had ya jeer isticmaalo maandooriyaha, waalidkiina ay raalli uga yihiin isticmaalka maandooriyaha.
Magacay Maslax Fircaan laa mafahant.
Maslax, caawa maxaa lagugu soo qabtay?
Ani waxaa igu soo qabtaa tuwaako.
Haye.
Dadna ma dhaco, dadna ma xado, moorisaa midnama galin. Dadka horayaasha kintaaleynaya oo kasoo gadayno aa la soo qabto. Aniga magaceen waxa weeliyo kuwaas.
Dadka?
Dadka oo kintaaleynaya oo koombeenayo, haddii runta isku sheegaya, dadka oo koombeenaya kintaaleynaya la soo qabto.
Waa tahay, meelay joogaan iyo meelay lagu
Meelo joogaan waxaana geliya faaruud, anigoo iska soo gadanaa afdoonimaa ka nahay.
Haye, aabbihii hooyo ma kugu ogyihiin?
Haa, la jaka horgeeya hooyada aabey hadaa dhaa waxaas u baahan waa la isiiyaa, waayo mikasto.
Ma ogyihiin hooyo iyo aabba inaad tubaakada aad ku isticmaalayso?
Waa isticmaalaa, weliba jiifka sariirtaa ku dul cabaa.
Sariirtaada?
Haa.
Gurigiina?
Haa, weliba dukaan gurigeena waxaan ogayaa inaan ilaaliyo oo waardiyo.
Aad iyo aad.
Ay kustaan nooc shaqo aan soo aadin oo ka ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Because maxaa dhacay? Aniga waxaan lagu soo qabtay.
Booliiska waxa uu u jooga 24-ka saac inuu ilaaliyo wixii wax dhacaya iyo maandooriyaha inuu magaalada ka saaro.
Aniga horta wax dhacay malaadma maandooriyaha laga hadla soomo.
Markii dhicitaan soo maaha.
Maandooriyaasha wax waa in soo qabto.
Maandooriyaha la isticmaalayo dhan ay boolisku ka soo horjeedaan. Caawa waxa lagu haayeen oo lagu soo qabteen waa intaas. Ma isticmaalaysa mase ma isticmaalaysa?
Waa isticmaalaya, weliba markuu jeebka kasoo baxay ogaa shanta boc maanta markaa kacay hurdo kacay $5 maam iyo tuur aan dhahay ogyahay.
Aad iyo aad.
Guri hooyaday aan ka qaatay.
Markaa cabta maxaad
Aniga xashiish la dhadhamaa, calaq macaw.
Maxaad dareentaa markaa cabto?
Aniga waxaa dareema isdhaaf, jawi deganaa qaataa, saan ummaddaas u maagin aan u dulmin.
Aa u dulmin?
Haa.
Haye, ma iska dhaafi kartaa isbuuc, hal isbuuc?
Iska dhaafi karo hal isbuuc isdhaafe, xataa quraacdaa cuni karin, heelayaa wadaa, xataa canjeelaa taabi karinaa ku dhaha.
Canjeerada xataa?
Xataa taabi karin, shaacaasa sheegayaan cabi karin, jirkii dhiiggii bartaa ku dhuuya, waxaan shir baa waraa ka galay waan ayada madaxeeda.
Aad iyo aad.
Inaan iska dhaafa, iska dhaafi waa weli garan waaya xataa adi.
Aad iyo aad.
Waxaa jirkii dhiiggii bartaa ku jira. Aniga waxaa naga daran dadka keenaya koombeynaya, dadkaas mala arkooyo, anigana la fiirooyo. Aniga yaraantii jabirnima lagu sooyaa, maxaa waaye sheeg.
Si kastaba ha ahaatee, dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa haatan ah inta badan kuwa isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, iyadoona degmooyinka qaar dhalinyarada ay ku isticmaalaan wadooyinka iyo goobaha u dhow saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada boliiska. Sidoo kale dhaca iyo dilalka ayaa waxaa inta badan geysta dhalinyaro u badan kuwa isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, kuwa oo dhibaato ba'an ku haya bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Maclimu, M24 TV, Muqdisho.